Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland oo lagu magacaabo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa waxa uu diray baaq madaxda maamul goboleedka Jubbaland ee xilligan. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Murashax Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah murashaxiinta Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ayaa laamaha ammaanka ee Jubbaland ku ammaanay shaqooyinka ay ka hayaan gudaha magaalada, asagoona baaq u soo jeediyey laamaha nabadgelyada ee kala duwan.
Waxaa in badan aan maqlaya oo dhegahayga ku soo dhadhacaya iyadoo oo ay leeyihiin maamulka Jubbaland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, musharaxiinta ayaa amniga muxuu ahaaye yaa khalkhal gelinaysa. Musharaxiinta Jubbaland ma amniga ma khalkhal gelinayaan, mana khalkhal gelin doonaan, waxna u dhimi mahayaan. Horey baana ugu sheegay oon idhi maamulka Jubbaland idinku amniga waxba ha u dhimina, annagu wax u dhimi mayna. Qaacido fiqiga waxaa jirta la yidhaahdo kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Reer Jubbaland waxaan leeyahay Shabaab horey bay uga soo adkaadeen. Amni darro hadday ka timaado waxaa mas-uul ka ah ninka amniga mas-uulka ah. Bulshada reer Kismaayo amniga way ka qayb qaadatay, wayna ka adkaadeen Shabaab. Dadweynaha reer Jubbaland meesha ay gaadheen wax gaadheen ma jiro. Waxay tahay meeshay gaadheen inay yidhaahdaan halkan Shabaab baa socda, halkan magaalada Kismaayo miinaa la soo gelinayaa, halkanay taallaa, ciidamadii inay wacaan oo u yeedhaan oo yidhaahdaan oo la qabtay, intaasoo jeer la qabtay. Dadka reer Kismaayo soo kuwii maaha. Dhagahanaga waxa wada dulduleeliyey een la wada dhutinhaynaaye waa la dagaalankii Shabaab aanu la dagaalanay, haddana waanu la dagaalamaynaa. Oo Kismaayo waxaan leeyahay Shabaab maanta dadka laynayaa ma jiro. Waan ku celinayaa, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan leeyahay amniga dowladda Jubbaland baa mas-uul ka ah Kismaayo, wax alla wixii ka xumaadana iyadaa lagula xisaabtami.
Dhinaca kale, murashax Sheekh Daahir oo sii wata hadalkiisa ayaa hoosta ka xariiqay inaysan jirin dad dagaalsan oo Kismaayo ku wada sugan, balse ay jiraan murashaxiin kala duwan oo u taagan xilka madaxweynaha ee dastuuriga ahi.
Markii doorashadu muxuu ahaaye ay dhacdo, adduunka waxaa lagu arkay tijaabooyinka la qaaday ee waxa ka jira. Shalay kuwii iscanaananayay ee iscaayahayay ee isu gacan qaadahaya doorashada awgeed, markii doorashadu ay dhacdo oo nin uu ku guulaysto oo ninkaa kalsoonida ummadda la siiyo, ummaddu walaalay noqonaysaa, ummaddu walaalay noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa doqontu meesha lagu xisaabtami in la isku layn bay moodaa. Waxaan u sheegayaa madaxda muxuu ahaaye maamulka Jubbaland, war la isma laynayee, doorasha inaga dhaxaysa, walaalana waynu nahay.
Ugu dambayn, murashax Sheekh Daahir ayaa maamulka Jubbaland ku dhaliilay inaysan bilicda magaalada Kismaayo wax weyn ka qabanin 7dii sane ee lasoo dhaafay, isagoona soo hadal qaaday in dadku ay ku dhibaataysan yihiin waddooyinka magaalada xilliyada roobabku ay ka da'aan.
Wadooyinka magaalada Kismaayo, Ilaahay baa idinku dhaariyay, wadooyinka magaalada Kismaayo ku yaalay sidee bay u yaalaan? Qashinka magaalada Kismaayo dhex yaalaay intee buu la egyahay? Away governatorihii magaalada Kismaayo? Away duqii magaalada Kismaayo? Magaalada Kismaayo markuu roob do-o sidee bay noqotaa? Xaafado dhan baa laga barakacaa.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.